Agabkan oo loogu talagalay ka hortegidda iyo daryeelidda dadka uu soo ritay xanuunka COVID-19 waxaa Wasaaradda Caafimaadka Galmudug oo gacan ka helaysa Wasaaradda Caafimaadka Federaalka iyo Midowda Yurub ay soo gaarsiiyeen degmada Cadaado oo ka mid ah meelaha uu saameynta xooggan ku yeeshay fayraska corona. Madasha lagu wareejinayay agabkan waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta maamulka degmada Cadaado, waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay madaxa caafimaadka degmada Cadaado, Doctor Cabdi Xasan Cali.
Inaan halkan ka cadeyno, insha Allah tacaala, gargaar ama agab naga soo gaaray Wasaaradda Caafimaadka Galmudug oo kaashanaysa hay-ada Midowga Yurub ka tirsan. Waxaa naga soo gaaray oo maaragtay alaabtaas ka mid ah, waxaad ujeedaan oo dhabarkeena ka muuqdo, joodariyaal ilaa 250 gaaraya iyo agab gacmo dhaqashada lagu talagalay, sida alaab lagu farsameeyey gudaha dalka iyo shaambooyinkii ama disinfectantigii lagu talagalay gacmaha in lagu dhaqdo, alaab iyo gloves iyo maskigii lagu talagalay afka in lagu xidho, lagu xirto. Agabkaas ayaa naga soo gaaray. Waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno agabkaas ciddiina soo gaarsiisay oo ah Wasaaradda Caafimaadka iyo hay-adaha Midowga Yurub hay-ada ka tirsan. Waxaan soo laan leenahay soo dhawaada, waanan ku mahadsantihiin serviceka iyo adeega.
Gudoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootooleh, oo isna faahfaahin guud ka bixiyey heerka uu marayo saameynta xanuunka COVID-19, waxa uu xusay in haatan la dareemayo hoos u dhac marka loo eego sida uu ku bilowday bilooyin ka hor.
Calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Ilaahay ayaan mahad celinaynaa. Sidaan aan u wada jeedno, halkan waxaa taalla alaab ayna soo gaarsiiyey Wasaaradda Caafimaadka Galmudug iyo Midowga Yurub iyo dowladda federaalka intaba ay lug ku leedahay. Waxaan leenahay dhammaantiin waa in kaga mahad celinaynaa. Waana loo baahnaa alaabtan qayb ka mid ah. Dee dadkuna waa u baahan yahay gargaar iyo in wax loo qabto. Barnaamijkiina COVID-19 kana Cadaado sidii uu ahaa waxaad moodaa inuu ka yara dabacsan yahay, laakiin weli uu jiro. Waa ka dabar go-iyo waxaas wasaaradda caafimaadka ayaa ku dhawaaqi karta, laakiin annaga waxaan xaqiijin karnaa inay dabac jiro, hoos hoos dhac inuu uu socdaan aan cadday karnaa. Laakiin waxaan hadda aan annaga aan guddoonnay alaabtan oo aan hortiina ka muuqata inaan la wareegno ka maamul degmo ahaan iyo caafimaad ahaanba.
Saadaqlaki, Galmudug TV, Cadaado.